Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jugjug, idaacadda waa joogtaa.
Macalino, waa ku salaamayaa, Shamsadeenana waa salaamayaa.
Salaamullaahi calayk.
Salaan kadib wax yar kaftan haddaan Shamsa xaggeeda aan fiiriyo. Markii hore duur idlay dardaraysay, xawaalaana nagu riday, saanaana yeelay, habiyaan nahay, saamaalaan nahay. Marka meeshaas waxba kama jiroba, meesha wax ka jiraan adaa taabtay, adaana u sheegay. Marka Leelkasi iyo ayaga ayaa wada dhashay. Ma maqlaysid geyga Soomaaliyeed meel kasta haddaad tagto Leelkasi iyo Hawaadlaa diriray ama waxba isku haystaan, maqli maysid. Haddii adii Hawaadle isla socotaan oo nin Leelkase aad u tagtaan, asagaa shaqa wada raadinaysid, ninkaasaa kaa maariyo furoon, shaqadana asaa la siinaa, shaqada ugu muhiimsanaa la siinaa weliba. Marka hishmad gaar ay isu hayaan, hadda meel ay ku kala aroodeen ayaan sheegi karin, laakiin Leelkase iyo Hawaadle walaalo waaye. Inta aniga dhul aan soo maray, haddaad nin Leelkase aragto meel unbuu Hawaadle ka galaa, nin Hawaadle haddaa aragtona Leelkase meel unbuu ka galaya. Marka dadka wada dhashay ma wada lumaan, laakiin waxyaabahan kale oo lagu wadwado waxa waaye community waaye ama dad wax isku dardarsaday, waa la abuuray waaye. Laakiin dhalashada dhabta ah aan dhumaynin waa runta la isku sheego waaye. Shamsi way og tahay, laakiin way difiraysaa. Digaal haddii la yidhahdo dhanka Hawiyaha Hawaadlaha ayaa ugu digaal kululaa USC da, dhanka Daaroodkana waxaa ugu digaal kululaa Leelkase. Weliba gaari uu watay Leelkase, hadduu digaalka uu ka qayb galo lama soo noqon jirin. Habadii asaga uu bilaabana meesha guula laga keeni jirin. Inta aniga aan ka warhayo 91-kii. Marka waxyaabo badanna waa wareysay dad Hawaadla ahna runtii 10 sano oo kalena meel waa wada degenayn. Walo la yidhahdo Jintawaak aa jiraan, waa Jilib iyo Sonabu alay degaan. Ali Gumurkana meelaha waa degaan. Ali madaxweynaha aad buu ugu yaryahay, dhanka Beledweyne jiraa ilaa Ethiopia. Marka waxaad arki kaysaa Leelkasaha ganacsiga aad ugu firfircoon yahay, Hawaadlahana sidoo kale. Marka intaasaan dhihi lahaa. Waxaa kaloon rabay balhaaladaha Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariista inta dhimatay. Weli waxaan fariin u farayaa maamooyinka runtii wiilishooda meesha ay ku dhammaadeen iyo aabooyinka, laba oo Mareexaan ah oo deegaankooda joogaan, aan canshuur dowlad qaadanaynin, aan jago u kordhaynin. Maanta haddii Xasan Sheekh uu guuleysto aan waxba ka taraynin ayaa maanta xabad isu haysaan. Shalay ninka la riihayayo oo talada laga riihayayo oo Soomaali dhan la yidhi Mareexaan waaye la lahaa, wiilkoodu ahaa. Kan maanta dhimanayna waa Mareexaan, kan uu u dhimanayo waa kii shalay banaanka taagnaa oo Mareexaan waaye uu lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha Mareexaan ha isku noqdaan, maamooyinka ha banaan baxaan, dan uguma jirto, dan uguma jirto, mana ugu jiri doonto. Haddii hadda Axmed Madoobe meesha uu ka baxana, Mareexaanka asagaan ku heshiinayna, asagaa haddana qori isu qaadana. Marka Jubbalandtooda halama abiraan, nidaamkooda iyo habadoodaas haska ilaaliyaan oo ayagaa la rabay in haduudaha ay taagan yihiin mustaqbalkooda ay ku fikiraan. War ninkii oo maanta oo Moqokori loo joogo oo Buulo Birdi loo socdo maanta oo diyaarad uu geyna Gedo, muxuu raadinaa? Xildhibaanadii Axmed Madoobe Gedow ka raadinaa, xildhibaanadii Daaroodna wuxuu ku raadinaya Laascaanood. Marka ninkaasaa miir laga sugaa. Xamarna muxuu ka hayaa? Burburin. Itoobiyana muxuu kusoo qaaday? Jab. Maanta haddii dagaal lasoo sheego, shacabkii la dhihi lahaa war shacabow, Etoobiya baa nagu soo duushay haddii la yidhaahdo, inay Etoobiya alamo qoyaan u qaataan oo soo dhaweeyaana laga yaaba. Sababto tahay aawa hadday Etoobiya imaato dadka dhan way wada saman yihiin, laakiin haddii Etoobiya banaanka ay taagan tahay, bootadii iyo dilkii iyo garsoor la-aantii iyo xaqdaradii aa weli kugu taalo. Marka nin gurigaaga kugu barakicinayo, ayaalkaaga banaanka dhigayo, haddii maanta la burburiyo muxuu ku hayaa? Marka aniga waxaan dhihi lahaa war dadkaas maanta oo nafta iska qaadayan oo wax ay ku dagaalamayaan Ilaahay abuuri aan jirin. Marka waxna lagama guuleysanayo, Axmed Madowna laguma guuleysanayo, Axmed Madow waa guuleysana. Waxaana u sababeynayaa Xasan qorshaha uu wato maxaa waaye? Xildhibaanada inuu boobo iyo inuu Masar meesha keeno, Etoobiya meesha soo galayso. Marka Mar lagama yaabo in tabartooda unbaa la fiirinaya, ma ogiye. Haddii hadda hal subax Ethiopia ay kusoo dhaqaaqdo, waxa waaye meesha ma joogayo. Intii Masar uu afka ku hayna, haduudahaasi lagama yaabo Xasan inuu uu dagaal guul uu ka keeno, mana ka keeni doono, sababtee meel uu dabada ma buro ugu taalo ma ogiye, dagaal uu qaado guul ka keenay lama hayo. Idii haysana idaacadda ha soo qabsato, ha soo sheegto.
Jugjug meeshaada joog. Madaxweynaha Soomaaliya Gedo iyo wuxuu ugu dhimanayaa, wuxuu leeyahay xuquuq ayaa nagaga maqan haddaan Hiraab nahay, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Jugjug hadduu joogo, Jugjug waad joogtaa sidaan qiyaasayo. 18 xildhibaan oo stateka ah Jubbaland ayaa Hiraab kaga maqan, 12 xildhibaan oo federaalka ayaa Hiraab nooga maqan, sidaasuu leeyahay. Adigu maxaad sideed u aragtaa? Hallo Jugjug, waxaan u malaynayaa walaalayaal wuu nala joogaa Jugjug.
Ha, waa ku maqlaa maalimo.
Ha, xoogoo qadka uu kaa go-aya. Jugjug, adiga taas sideed u aragtaa?
Igu soo celiyay, waa here, waa dhaafe.
Telefoonka u dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku doodayaa 12 xildhibaan oo heer federaal ah ayaa Jubbaland nooga maqan haddaan nahay Hiraab, 18 xildhibaan, 12, 18 xildhibaanna waxay nooga maqan yihiin stateka baarlamanka iyo jagooyinka. Marka adigu sideed u aragtaa taas?
Waa taa hadde, waa Rio. Taas waxa waaye habiyaha oo Xasan taageerayena ayuu intaas u sheegayaa, intaasuu u sheegayaa. Wuxuu leeyahay haddii ani aan dhinto waxaa idinka dhimanayaa, waxaa idin ansixinayaa in oo gobolladoo dhan aad xildhibaan ku yeelataan mustaqbalka. Marka waxay u taageerayeen oo Xasan dhibka iyo halaaga ummadda uu ku wado, waxay iyaga u taageerayeen waxay tahay ubadkooda oo dhalan doono 20 sano hadda kadib ama 10 sano hadda kadib inay dhul u helaan, ninka dhulka iskalena maanta in la laayo. Marka taasna ma dhicayso, mana rumoobeyso. Asagoo oo humaagas ku jira unbaa waqtiga uu ku dhammaana. Waa humaag, humaagana waxaa loo yaqaanaa doonfaar dugoowe oo indhoole ah. Marka humaagnimadaas unbuu ku dhammaana maahine lagama yaabo in maanta oo Xasan tii Kismaayo markii hore uu gorgortan la galay ahayd Axmed Madoobe, markii dantiisa gaarana waa ka diiday. Bal fiiri, Axmed Madoobe oo Ethiopia ka soo jeeda ayaa inuu Abgaal xildhibaan ka yeesho Kismaayo uu diidan yahay, dadna waa ogol yihiin. Bal ka waran nin kalaa diidan in Baydhabo uu xildhibaan uu ka yeesho, sababta deegaankiisa maaha. War adiga habadda deegaankaaga maa kurida, deegaankaa 24-ka saa lasoo qabsanaayo maa kuridid, maa deegaankaaga badbaado u baahan maa? War 3 sano fiiri Soomaalida meeshuu ku laayay. Soomaalida markuu laayay oo ciidamadii inta dagaalamna uu laayay, hadduu Hawiye uu kusoo fasahayaa deegaanadii oo nabadda ahaa. Marka ma dhacayso maalimo, waxaase waa riyo, riyadaasna meel ma tegayso. Waddankanna waa loo soo socdaa, dad baa u soo socdo. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo ilaa January Hasan saan ma ahaanayo, hadduu ahaadana haddee wax kalaa jiro. Waxaa aad ugu bogaadinayaa, aan aga faraxsanahay runtii hadal aan daraad meeshan kasii daayey, jawaabtii Saciid Deni warkiisaa ku jiray oo aan lahaa: war Saciid Daniyow, haddaad dhulkiina nabad ah oo haysatiin, war annaga yaa heerida nagu daboolana, war noo soo gurmada, koonfurta heerida ku daboolana, war koonfurta loo soo gurmado. Marka Saciid Deni waxaad u malaysaa khudbadiisi way ku jirtay inay idaacaddan dhegeysanaydan u malaysaa, ama runtii dad baa u turjuma. Marka inuu shalay yiri wax alla wixiina naga baahdana diyaaraan u nahay, wuxuu u hadlay sida nin oo runtii oo macnaha dhexdhexaad ah ama nin oo musharax ah oo kale. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa hadalladaasna, inuu hadalladeena uu wax kala baxay, hadal diblomaasi buu hoosta kasoo dusiyey. Marka waan ku faraxsannahay waxyaabaha annaga meeshan aan ka hadalno. Marka dadka muxaafidka ah wax u eg ay ku hadlaan, runtii taas wayna dhiirigelinaysaa annaga runtii, idaacaddana way dhiirigelinaysaa. Waa idaacadda keliya oo runtii Soomaali ay meel isugu keentay. Marka waxaan dhihi lahaa wiilisha oo runtii wararka soo indhiindheeya, Ilaahay caafimaad Allah siiyo, awlaadooda Allah la koriyo, Soomaalinimada iyo muslimnimadana Allah nugu diraan dhihi lahaa. Soomaalinimada iyo muslimnimada annagoo Islaam ah Ilaahay nafta hanaga qaadaan dhihi lahaa. Ilaahay kuwana waddankan oo boogta aan faysanayna ay ku wadaanna Allah naga qabsado. Waxaa kaloo rabay Hadal uu daraad dhahay ninkii aqoon-yahanka ahaa Siid Cabdiraxmaan oo dhahay adduunku Soomaalida ugu fiican, Soomaali wax ka fiican male. Taasaan aniga far iga taagneyd, markiina waa waqtiga iga dhammaaday, shaqana waa joogay. Marka Soomaalida ugu xun adduunka, 34 sano dad isku af ah, isku diin ah oo walaalo ah oo ku heshiin la wax ayaga ay leeyihiin oo Ilaahay ku manaysay ay ku heshiin la yihiin, fiicanaan meel ay jirto male. Midabka Soomaalida haddii la yirahdo, dad waxaa jiro la yirahdo Mauritania, dad la yirahdaa jiro Afrikadan meel ka degaan. Soomaali lagama yaqaano. Soomaali lagama yaqaano dharqaadashada, labiska lagama yaqaano. Ethiopia maahe, Sudan haddaad tagto qeybaa jirto aan laga kasaynin sida Soomaaliga oo kale loogu nool yahay. Marka dadka oo ugu fiican waa dadka Ilaahay wixii ka reebana ka reebtoomay, wixii Ilaahay farina qaatay, deriskana tixgeliyey, asagana istixgeliyey waay. 34 sano ogaadeen ogaadeenkii kale wax ma ogola, Dhulbahanta dhulbahantigii kale wax ma ogola, jifu hoosaa laisu haysaa. Maxaa keenay? Waxaa keenay hoolaha maalayacniga. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, shalay waa uu diiday in waddankan Soomaaliya hay-ada iska soo galaan oo macaawina keenaan. Waa uu diiday. Maalinta macaawinada la ogolaaday ayaa sidii janaasadii oo kale qabiilaadkii ay isu badiyeen, sidii nin walba u helo macaawinadaasi guryo ugu dhiso, ummadda hoogooda qaato oo dhaco. War shacab maanta oo shaqo haysanin oo 24-ka saac oo leeyahay wax gado, oo leeyahay askarina uu dilaayo, shaqana aan haynin, gurigana lagu burburinayo, kaasaa dowlad ah. Hay-adihii oo dadkaas magacooda wixii lagu keenan asaa qaadana. Goormay imaaneen deegaankii ani aan lahaa ninaa xoog ku hayso, dhaqaalaa lagu siina, goormuu ka bahaa? Marka waxaan rabi lahayn Soomaaliya nin yimaada hay-adaha ama caawinadu wadaana naga xakameeya. Shalay waddankan hiskaa wax u qabsa wax la yidhahdaa lagu dhisay, lacag lasoo aruuriyana lagama dhisin. Hiskaa wax u qabsadii oo qof walba tuuladiisu dhisanayay, meesha oo odayaalka ama laisku xukumayay ama degmada lagu xukumayay ama meesha tuuladaas lagu xukumayay, dadka magaalada iyagaa dhisanaya, xoogooda ay ku dhisanay, masaajidkooda iyagaa dhisanay, dukaamadooda iyagaa dhisanay. Hiskaa wax u qabso wax la yidhahdo maalinaa jirtay oo dadka loo sheegi jira, layidhi maalin hebel jidkaasaa la dhisaa, maalin hebel buundadaas waay, maalin hebel saasaa ninka raashinkiis gurigiisu ku qaadanaya. Wadanka saasaa lagu dhisa. Laakiin ninkii rabo maanta lacag dibadda laga keenay wadanka ma dhismayso, dilkaa ku badana. Waa tan oon aan dowladnimada aan la'nahay. Marka ilaa la helo waaye. Marka dhibkan waxaa noo keenay maalintii Maxamed Siyaad Barre oo dadkan laba guudlo intii meelaha ay kasoo hanuunsadeen oo koonfur uu noo keenayo oo na dhahaya danwadaag waay. Danwadaag maahane, dalwadaag bay ahaayeen. Maalinkaasuu noo keenay. Annaga meeshaan joognay karibu, waxaan runtii meesha la deganahay sanooyin fara badan. Emba ayaa la helaa maanta meesha lagu beeray oo runtii haddii sanad ahaan la xisaabiyo 100 sano emba gaara waa la helaa, mid 120 gaaraa la helaa. Maalintii embahaasay ninka Talyaaniga abuurka uu keenayay, eri uu ka hadlaa jiray nimaan beesha danwadaag aan ahayn meesha ma joogin ama jariir aan ahayn meesha ma joogin. Talyaaniga markuu embaha keenay uu yidhi embahan abuurka markuu keenay uu dhahay abuurkan qaata, uu dhahay ninkii qaatana waa uu shalayna, ninkii ka tagana waa uu shalayna. Marka waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi war aniga ambihii waaba qaatay, waa abuurtay, seen u shalayna? Adaa arki doono. Kii qaatana waa shalayna, kii ka tagana waa uu shalayna. Bacdeen 7 sano kadib ambihii dhalmuu bilaabay. Kii qaatana waa uu shalaayay, wuxuu yidhi maxaa isaga yareeyey? Kii ka tagayna muxuu dhahay maxaa u qaadan waaye? Marka ambihii maanta waxay dhaheen Talyaaniga ka orday, annagaa iskale. Maroodiyaa laga waardiyeynayay, rafaad badanaa loo soo maray, intaasoo kunoosanaa meesha la deganaa. Maanta wuxuu rabaa inuu maanta oo beertaada uu lacag oo waxba ay ahayn uu ku siiyo, beertaada uu saas ka qaato. Taana ma soconayso. Waxaa kaloo soo bilowday 2002dii iyo 2000 Habargidir waxay samaysay intii ay soo gashay beerahan ilaa iyo Baraawa wixii kasoo hooseeyo Jubbooyinka ay soo gashay ayaa lacagta faraxa ay ku wadaa. Imaaraadkana lacagtaas soo dhiibay. Waxaa la yidhi beeraha liimaha lagu talaalo, beer ma haysataa? Haa.
Matoora lagu soo gadaa, $10,000 lagu siina. War $10,000 goormaan guda? Liinaad talaalaysaa, liintaas talaal $10,000, annagaa liinta gurinayna, waa kaa gadayna. Liintii waa la qalajinaa, Imaaraadka la geyna, waxaa la yidhi barfuuna lagu sameynaa. Wax ka jir male, dhulkii dhan waa la nabadguuriyey. Liin meel lagu hal geed meesha ku yaal wax ka baxayo male. Marka dhibkii iyo gaharkii intaas ay ku wadeen, maanta Shabaabkii hadda iyaga le noo soo galeen, dowladdii iyagii le waay weli dhulkeena annaga weli annaga waa dhibana. Marka waxaan dhihi lahayn Ilaahay ha naga qabsado, idii Soomaalinimo ogoshayna ha timaado. Hadday imaan waayaanna kulleyba Ilaahay caradiisa horta kuwan ku dhacday. 24-ka saac dad baa dhibaataysan, gardaro loo dilayo. Ninka aad dilayso Ilaahayaa abuurtay. Adiga cunugaaga markii la aayaadba xanaaqdayba, hadda Ilaahay addoonkiisa aad dilaysa maxaa ku tilmaami lahayd? Marka waxaan dhihi lahaa, war Soomaaliyay, diinta ha la fiiriyo iyo dhaqanka Soomaaliya. Dhaqan Soomaaliya lama hayo, diin Soomaali lama hayo, sharciga la degsadana lama hayo, sharciga diinta Islaamkana ma la hayo. Kenya waatan deriskeena waayo, addoonaa la yidhahdaa. Marka adiga qof addoon aad dhahdo, adiga abuusaad noqonaysa. Kaad addoon leedahay, sidaa waddankiisa aad ugu ganacsato ama nabadda aad ku haysato, Xamar laguma haysto. Itoobiya inta Soomaali joogto oo ku ganacsato oo nabad ka marto, Xamar laguma mari karo. Marka bal adiga faankaaga iyo kibirkaaga iyo fiicnaantaada maxay tahay? Marka ada macnaha aad dhexdaada aad ku noolan karin, aad isnabadgelin karin. Dhaqanka malaygay ku hayaan Xamar, malayga kan yar waa la cunaa badda ama webiga, malayga yar waa la cunaa, kan weynaa cunaaya. Marka dhaqankaasay noo keena. Kulleyba Ilaaha naga qabanaa, Ilaahay naga qaba, Ilaaha naga qabanaa. Ayaan dhaweyd waxaa maqlaayay Hamse wuxuu tagaa umalaynaa Ingiriiskii meel uu tagay ma ogiye, xaflad uu taagana uu leeyahay ciidamada Soomaaliyeed lacag isku qora. Bal asaga bishii 30,000 ama 50,000 uu qaadana. Nin asagaba oo shanshabood laga qaadayo ama 8 hour shaqeynayo ayuu leeyahay dowladdaada taageero waxsi. War dowladda hadday wax taraysa, ayadaaba wax la siin lahay. Dowladda iyadaa 24-ka saac shacabkii qixinaysa oo dadkii dhaawac ahaa meel kama sheegto, dadkii dhintay wax warkooda ahaaye male. Marka niyow, waddankan horta annaga xoogaha markaan tiriyo SMC aan ku xirannahay, haddaadan idaacaddaa ahayn dhikaraaba na dili lahaa. Sababta tahay inta war annaga aan hadlayno intaasay na dili lahaayeenba hadday nagu habsan lahayen, waayo meel aan ku sheegnayn la'snayn. Marka idaacaddana waa u ducaynaynaa, dhalinyaradana waa u ducaynaynaa, waalidiintaada wax kusoo barana waa u ducaynaynaa. Marka Soomaali dhammaanna waxaan leeyahay bal halis aamino, dalkii dad ha loo noqdo. Laakiin warkii oo daraad uu dhahayay ninkii ii sheeg Gendershi, warkaasaa socdo, waayo cadaaladaa la raacaa adduunka. Adduun horumaray haddaad aragto waa meel garsoor ka jiro. Gaal male, Islaam male. Garsoor haddaad nin garsoor aad tahay, gaal male, Islaam male, cadaalad meeshay u dhowdahay. Haddii adiga oo cadaalad dara aad samaysidna, Fircoon adaa kaga hormarayo naarta. Marka ayadoo la og yahay ayaa maanta aan nabad la helayna, hooyid la helayna, harsi la helayna, meel lagu hoydo, meel lagu harsado male. Maanta Soomaaliya waa nana yaaban tahay. Gaalkii gaalka ah ayaa Hasan oo ka yaaban yahay meeshuu tago, wax la saxiixaya, wax les ogolaan haya, wax la saxiixa. War ninkan Soomaali miya? Ninkan intiis ka imaaday? War qabiilkiis u dhashay? War kan ummadiis kasoo jeeda? Gaalkii ayaa yaabahaya. War gaalaa ku leeyahay kuma aaminayo, adoo Islaamkii ah gaal hor taagan tahay, gaalkii aaminaad ku diiday, intaad ku noolaanaysaa bijuhuma taasaaba ku dhaam. Ninka hadda oo 4 sano dambe oo Xasan dooranayo intee waaye? Marka waxaan dhihi lahaa bal ha laysku darsado, qaylada hala badiyo. Danina baaqan uga elin lahaa, waxaan dhihi lahaa hadalkaad habeen hore aad hadashay ama shalay oo ah malayna hadalkaasi, waxaan dhihi lahaa xooji oo xoojiyaan dhihi lahaa. Wax yaroo maamaha haddin ku daro, oday baa hadda ka hor islaan uu guursaday, wiilay u dhashay. Islaantii way kala tageen, wiilkii wuu kasoo kaxaystay, wuxuu keenay islaan kale uu guursaday, gurigeeduu keenay. Markaasaa wiilkii adiga 7 jir uu gaaray. Maalin maalmaha kamid ah uu yiri, "Aabo, hal arrinaan kaa codsanaa," uu yiri, "ma ii samayne?" "Waa ku barya aabo, adna agtaada waxuu dhahay waxba kama aha, laakiin aniga agteyda wax weyn bay ka tahay. Aabo, intaa ma ii samayne?" "Ii sheeg," buu dhahay, "wiilkay waa kuu samaynaa." Aabo waxaas dhahay, "Wax kale maahane, eedadeydii markii oo waxaa ii tiraahdaa, 'Maxamed, markaad raashinka ugu ridayso wax fiican ugu rid.' Intaas la ii dhahay mar walba.
Intaa le mar walba dhigteeda iigu sheeg u dhahay. Marka waaya intaas waa kuu sameynaa maamadii. Marka intii mar walba loo sheegay, marka sidii mar walba ay leedahay amuu yar yahay, hadalkii xasuusanay waa ugu dare le, waa xasuusanay waa ugu dare. Marka wiilkii meeshaas ku faa'ida. Marka dani hadalkiisa asaga agtiisa waxba kama aha, laakiin annaga wax weynu noo yahay. Marka warkaas mar walbo inuu dhaha annaga ayaa niyadda noogu dhismaysa. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa, maalimow.
Su'aal, hal su'aalaan qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay, Jugjugow, xuquuq baa iga maqan Baydhabo iyo Kismaayo, Mareexaanow la idin taaban maayo idinku, laakiin haddaan ahay Hiraab waxaa xuquuq Hawiye maahan, waxay xuquuq iga maqan tahay xildhibaano Ogaadeen, Digil aw Mirifle, Baajuun, Mashuunguli, Gaaljecel, Shiiqaal, Cawramale, saasuu leeyahy, iyo Biyomaal ama Wardaayo. Marka Soomaaliyana qabiilaa wax lagu qaybsaday. Wuxuu leeyahay 12 xildhibaan oo federaalka, heer federaal, Kismaayo inay kasoo galaan ayaa Hiraab nooga maqan. 18 xildhibaan oo stateka ahna way nooga maqan yihiin oo gobolka dowladda ka dhisan. Marka Soomaaliya shan qabiilaa wax lagu qaybsaday ama 4.5. Sidee marka madaxweynaha Soomaaliya hiraabkiisii, Hiraab haddii la isu geeyo aqalka hoose 21 ay kuleeyihiin, Habar Gidir oo 12 ah iyo Abgaal oo 9 ah. Okay, 21kaas xildhibaan ay leeyihiin, qabiil walbana sidaasaa loo qaybsaday, heer federaal iyo heer gobol. Sidee marka qabiil ahaan xuquuq ay ugaga maqan tahay Kismaayo iyo Baydhabo? Ma ii sheegi kartaa taas?
Horta waxaa la yidhi ishiisa la arkaa ushiisa lagu tumaa. Ishaada haddii la arko ushaada lagu tumaa. Haddii lagu sahamiyo, runtii haddii lagu sahamiyo, lagu ogaado waxaa tahay ayaa reerkaagana lala wareegi karaa. Xasan shalay Baydhabuu taagnaa, Kismaayuu galay, maanta Geduu maraa. Aniga hadalladaasna waa dhegaysanayay. Waxaasna waxa waaye wax asaga uu iska maaweelinayo waaye. Dadkii ayaga oo deegaanka isla lahaa, deegaankan leen saddex waaye: ninna wuu ku dhashay, ninna wuu u dhashay, ninna wuu ku dhaqmay. Intiina waa la yaqaanaa, nin walba maalintuu imaaday ayaa la yaqaanaa deegaanka. Marka Xasan meel uu kasoo galo male, laakiin Xasan aniga waxaan ku qiyaasay qoomuluud, qoomuluud, sababta qoomuluud waxaa laga celcelinayay malaa'igtii oo macnaha iyaga loo soo diray oo halaagi laheeda lagu celcelinayay. Marka Xasan wax laga celcelinayo waxa waaye dhibka waay, war Soomaalidan Ilaahay iska dhaaf ayaa lagu celcelinaya. Xasan deegaan meel uu ku leeyahay oo Hawiye oo macnaha deegaan uu ku leeyahay ma lahan. Hataa kuwii danwadaagta oo la keenayay oo Siyaad Barre meesha keenaya, Allah u naxariiste, aad bay ugu yaraayeenoo xoogaa Hawargidir iyo Dhulbahanta u badnaa. Hawargidirtana faqashiinida ay ku jirtay, sababta taa iyaga Dhulbahantaha isla dhaleeno abtiyo eysan isu ah ayaa meesha ku jiraan. Haddana Laascaanood wax hadda oo dhibka loogu wado oo nafteedaba dhibka loogu wado waxa waaye faqashiinigaas ayaa meesha la rabaa. Oo faqashiiniga markii gadaal loo tiriyana Habar Ijiyu soo galaa, asaga Habar Ijuu ka abtirsadaa. Waa markii Firdhiyo oo imaanaya Xamar ayay gaari miya waxbay u geeyeen, markaasaa xeeray sii dhiganayeen. Marka haddaad xasuusan tahay adaaban miya. Marka meeshaasna waxaa la rabaa fitne in lagu abuuro oo macnaha dadka faqashiiniga meesha joogaan ayaa la rabaa la abuuro. Midaan aqaana oo aan isla shaqayn jirnay oo hooyadiisa tahay Majarteen, may hooyadiisa Dhulbahantaha, aabihiis faqashiini waay, afhayeenka waay, waxaa la shaqeeyaa hadda Firdhiyo la shaqeeya oo weliba oo aad u ololeeyo arrimahan Xamarna asaga dadkan kala hariiriya. Marka waxaas ma soconayso, waa riyo maalameed waaye. Riyo maalameedna ma soconayso, waayo hurdada maalinkii qofka weynna way ka xanaajisaa, unug yarna way ka oysiisaa. Marka Xasan waxa uu wada wax jira ma aha. Xasan waxa uu jira wax macnaha meel tagaya ma aha. Laakiin annaga fadhiga maanta fadhino, Ilaahay ka sokow, waxaa sabab u ahaa, ii sheeg, Taliyo Shub iyo wiilkiisii, Taliyo Shub iyo wiilkiisii. Dhibkaasna Taliyo Shub iyo wiilkiisii waay. Maanta meeshii Koonfur Galbeed ay ku socotay, maqaamkay lahayd, rajadii laga lahaa reer Koonfur Galbeed, meeshii ay ku taamayeen, maanta waxa waaye inaan hadli wayno waaye, inaan hadli wayno waaye. Laakiin insha Allahu tacaala dhulka dad baa Ilaahay ku makaniyey.
Xasan meeshan dhul uma soo jiro. Haddii maanta oy u martona, haddee mid socon doonto ma aha. Wixii maanta uu ansixiyena beri asaa la tagaayo. Sababta tahay dowladdan wax alaalo ayada ay hahariiqdo, dowladdii kale imaataa ka adag. Hadday iyada meel saari waysana, haddee dadkii meesha xildhibaankii meesha la geeyo yuu la talinaa asaga? Ilaan aniga deegaanka anaa u dhashay, beerahayna anaa iskale, canshuurteydana anaa iskale. Adi deegaankaagana adaad joogaysaa, canshuurtaadana adigi le qabtaa. Marka aniga canshuurtaad iga qaadi le cunaysaa, dhulkaygina aad xoolo ku qaadanaysaa. Taa ma soconayso. Waxa waaye dagaalka haddii koowu noqonaya, dad aan dagaal galin ayaa gali doona. Marka Xasan meeshuu u socdo markaan isku soo khulaaseeyo, waa qoomo Luut waaye. Meeshuu ka halaagmi lahaa ayaa laga celcelinhaya, laakiin wuxuu ka helo waxba yaasan nagu siin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Waxaa weeye Jugjug meeshaada joog. Uu mahadsan yahay Jugjug.